قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يأتي عليكم عام ولا يوم إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم. صحيح الجامع، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah yeele wuxuu leeyahay: ma imaanin, ma dhalanin sanad ama maalin maalinkaa ka horeeyey. Laa ya'tii, ma imaanin, calaykum korkiina, caamun sanad, walaa yowmin ama maalin, ilaa hadday timaadana, waaladii kii weeyaan, bacdahu gadaashii, sharun minhu, wuu ka shar badan yahay, xataa ilaa talqow aad la kulantaan, rabbakum rabbigiina, ayuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa sanad ma dhasho ama maalin ma imaado maalintaa timaaday tan ka horeysay ayay ka shar badan tahay. Sanadka dhashay sanadkii ka horreeyay ayuu ka shar badan yahay, shartii ayuu wataa. Waana aragnaa mar walbo waxbaa isbedela. Sanadkani wixii la garanaya mahe, wax kale cusub ayaa imaanaya, shar kale cusub ayaa imaanaya, shartii ayaa badanaysa. Marka nebiga sal ly slam xadiidkani waxaad mawda aad u malaynaysaa inuu naga digayo, yacnii uu leeyahay ilaa aad rabbigiina la kulantaan diinta macna ku dhega weeyaan, diintiina haysta, shartaa Ilaahay ka magan gala oo idinka iska ilaaliya, noqda kuwa diintooda ku dhega. Marka waxaan khaldayna fii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.